الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Walaalayaal, waxaynu gudagallay amaba ku soo jiray ayaamkan bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, bishii khayrka badnayd ee Ramadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilaha kale oo dhan uu ka fadilay. Waxaynu ku guda jirnaa bishii Qur'aanka, waxaynu ku guda jirnaa bishii sawmka, waxaynu ku guda jirnaa bishii cibaadooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanaya la laba jibaari jiray. Bishan cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu u cibaadaysanayno waxaa inoo weheliyo oo inoogu lamaan dulmi maamulka Somaliland bilahanba uu inagu waday, dulmigaasoo soo bilowday bishii xurmada lahayd, dulmigaas oo socda bishii Ramadaan gudaheeda, lagu ixtiraami waayey bisha Ramadaan, lagu ixtiraami waayey xataa maanta oo maalin jimco ah, oo ah maalin ka mid ah maalmihii Somaliland duulaanka ay deegaanadan kusoo qaadaysay iyo weerarada. Maanta waynu ognahay oo maanta waxaynu la noolahay weeraro iyo madaafiic ay Somaliland ku garaacayso magaalada Laascaanood, oo saakoo u dambaysay maatadii ay ku xasuuqeen ay isbitaallada yaallaan oo meydkooda u yaallo. Shacabka reer Laascaanood dulmigaasi markii uu ku bilowday iyo duqaymaha aan loo kala aaba yeelayn dadka ee fulaynimada ah, waxay go'aansadeen in ay kala hortagaan difaac. Waxay weli ku jiraan difaac ay difaacanayaan nafahooda, ay difaacanayaan hantidooda, ay difaacanayaan cirdigooda iyo sharaftooda. Difaacaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddi aan ceebi uga iman, iyagoo ka shidaal qaadanaya oo awoodda ka helaya xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi aw duuna damihi aw duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofka la dilo isagoo oo hantidiisa difaacanayo ka sokeeya waa shahiid. Ka la dilo isagoo ehelkiisa difaacanaya, ka la dilo isagoo dhiiggiisa difaacanaya, ka la dilo isaga oo difaacanaya diintiisa waa shahiid, buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan arkaynay oo muddadan dambe aynu arkaynay kuwo culimo sheeganaya oo meelaha duulaanada laga soo qaadaya ka dhawaaqaya oo leh dadka reer Laascaanood ee la yidhi difaaca aad difaacanaysaan naftiinna iyo dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo sharaftiinna shuhado ku noqon maysaan, waxba kama jiraan. Adaa beenaalo ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka fogaaday. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaanu daliil uga haysannaa inaanu intaaba difaacanno oo haddii aanu ku dhimanno aanu ku shahiid shuhado ku noqonayno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaanu daliil uga haysanaa. Midaanu adiga wax kaa weydiinayno ma waxaa adiga kula gudboon kuwa duulaanka soo humaya ee aad meesha la joogto, kuwa inaad wax u sheegto, kuwaasaa kula gudboon, kuwaasaa wax sheeg kaaga mudan. Duulaan ku ah deegaan wax ka yaalla aanu jirin, hantii deegaankan kama taallo kuwa duqaynaya ee duulaanka ku ee weerarada kusoo qaadaya. Cidka joogtaa ma jirto, waxay duulaan ugu yihiin lama yaqaan. Kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u sheegto. In aad kuwa difaacanaya la hadasho oo tidhaahdo shuhado ma tihidin, kuwaas adiga wax sheeg kaagama baahna. Adigana ku fahanayo warkaagu waxa weeye ninkii Durayd ahaa ee ka warramayay reerkooda gar iyo gardarraba inuu la jiro.
Waa tii uu ku gebiyeyey uu lahaa: "Wamaa ana ila min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudu." Waa nin gabyaa, wuxuu leeyahay: anigu reerkaygan Ghaziye la yidhaahdo uun mid ka midaan ah. Haddii reerkani ay xadgudbaan oo ay qooqaan, yaga uun baan ka mid ahay, buu yidhi. Haddii ay hanuunaan oo ay wanaagsanaadaan, waan la wanaagsanaanayaa oo waan la hanuunayaa, buu yidhi. Waa barta Soomaalidu ay ka yidhaahdaan: "Fiqi tulki kama janno tago." Annagu kuwanaanu dhex joognay, aanu ka dhalannay, haddii dulmi ay sameeyaan iyo xadgudub, wallaahi baanaan raalli uga noqonayn. Manaabirta af iyo afkaanu wax uga sheegaynaa oo addinkaanu dulmiga kaga celinaynaa oo gacmahaanu qabanaynaa. Laakiin adigu iyagaad soo raacday, dulmigoodaad taageeraysaa. Kuwo badan oo uu ka mid yahay ka sheeganaya inuu guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista guddoomiye u yahay oo xilkiisii gabay, waxay danaysteen waxoogaaga mushaharka ay Muuse Biixi ka qaataan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: "Af wax cunay xishuu." Waxoogaagaad qaadanaysaad danaysatay, mushaaharaadka kooban baad danaysanaysaa. Sideedabana qofku marka quudkiisa uu gacantiisa ku jiro, cidna addoonuma aha. Laakiin haddii quudkaaga cid kale gacanteeda uu ku jiro, ciddaa unbaad addoon u tahay. Man malaka quutaka malaka qaraarak. Qofka quudkaaga gacanta kuugu hayaa, go'aankaaguna gacantiisa uunbuu ku jiraa. Salafkii waxay odhan jireen markay dadka xaqa u caddeeyaan ee xaqa ay u sheegaan, oo weliba kuwa madaxda xaqa aanay kala gaban, bay waxay odhan jireen qaar ka mid ihi: "Lowlaa mihnatii haadihi latumadiluunanii." Waxoogaagayga shaqada ah ee aan haysto ee naftayda aan ka biilaya iyo qoyskayga haddaynay jiri lahayn, afmaris bay iga dhigan lahaayeen, buu leeyahay ninkaa sheekha. Say doonaan bay iga yeeli lahaayeen. Marka kaa quudka ku siiya u nacamle, kaa u nacamle, laakiin aakhiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtii waxba kuu tari maayo. Adiguna lakiisuunbaa tahay, adigiyo kuwa kula midka ah ee meelaha ka qaylinaya. Reer Laascaanood cidna kumaanay duulin, magaaladoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Cid ay duulaan ku yihiin ma jirto, cid ay gardarraysteen ma jirto. Cidda duulaanka lagu yahay waa yaga, cidda maatadoodii la qaxiyey waa yaga, cidda magaaladoodii la duminayaa waa yaga, cidda nafahooda la goynayaa waa yaga, cidda la dhaawacayaa waa yaga, ciddii Somaliland horay u dhibaataynaysay waa yaga. Sidee marka u leedahay marka ay difaac u kaceen? Ma madax waxaad rabtay inay madaxa u dhigtaan? Ma waxaad rabtay ka duulaanka soo ah intay madaxyaday u dhigtaan inay yidhaahdaan "Madaxa xabadda igaga dhufo, ahlan wa sahlan wa marxaban, soo dhowow" baad rabtay? Ma waxaad rabtay markay guryahooda dumiyaan ee maatadooda qixiyaan kuwa daalimiintahay inay u hambaliyeeyaan baad rabtay miyaa? Ma saasaad naga rabtay? Saa Ilaahayna nama odhan, annaguna yeeli mayno, ma yeelayno. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidkan waxaan u sheegayaa kuwa culimmada sheeganaya ee Muuse u sacabatumaya ee le reer Laascaanood oo shuhado ma tihidin, sida kii xildhibaanka sheeganayey ee isagu lahaa "Wallaahi ma tihidin." Wallaahi waa yihiin, bilaahi waa shuhado. Adigaa waxaad dhex fadhidaa baarlamaankii lagaga talinayey ee lagu go'aaminayay dadkan sidii loo xasuuqi lahaa. Dhaalim kalaat, dhaalim mujrim ah oo Ilaahay ka fogaaday baa tahay, oo diintana waxoogaagaa mushaharka ee uu ka qaadanaya baarlamaanka adiguna dhaafsaday, adiga iyo ka sheeganaya inuu guddoomiye u yahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Wuxuu leeyahay kuwa waxaan u sheegayaa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay nebigu: "Ina annaasa idaa ra'w aldaalim", dadku hadday arkaan kii wax dulmiyayey, falam ya'khuduu calaa yaday, oo aanay qabanin labada gacmood, awshaka Allahu an yacumahum biciqaabin minhu, waxay u dhowdahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku camimo ciqaab xaggiisa ka ahaaday, ciqaab xaggiisa ka yimi inuu ku camimo bay u dhowdahay, buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kuwa kale ee deegaamada laga soo ururinayo ee la leeyahay reer hebelow intaa keena, reer hebel kalow intaa keena, war cidda aad duulaanka ku tihiin waa cid aad aan waxba idinka hayn, waa cid aan waxba idinka hayn.
Gardaraad waxaad duulaan ugu tihiin deegaamadiinnii deegaamo aan ahayn. Dad baad duulaan ku tihiin hantidoodii iyo naftoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii baad duulaan ku tihiin. Ogaada oo waxa halkan idinka soo horreeyaa idinkana waa rag, weliba waa rag iyagu Ilaahay tabaaraka wa tacaala difaaca ay idin iska kiin difaacayaan Alle ugu dhowaanaya, rag Ilaahay ugu dhowaanaya weeye, Rabbi jala jalaaluhu ku raaligelinaya. Waayo kooda ka gadaaliya difaaca naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa isagoo awoodi karaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ugu cadhoonaya, waa hoojinaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Malik raximahu llah, qofka isaga oo qofka laga gardaran yahay u hiilin karaya u hiilin waaya, u hiilin waaya, magdhowga wixii gaadha ee daalimku uu gaadhsiiye magdhowgiisa waa laga qaaday. Sidaa awgeed ayaa dadkani aanay u kala tegayn inay iska kiin difaacayaan, oo aanu leenahay war isku duubni uga hortaga cadowga daalimka ah. Gaalo odhan mayna, laakiin waa daalimiin xadgudbaya. Idinkoo isku duuban ka hortaga oo gacmaha isqabsada oo midnimadiinna ilaaliya oo isu kaalmaysta oo isugu gurmada difaacaad iska difaacaysaan baanu leenahay. Waayo wuxuu leeyahy Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa min imri'in yakhdulu muslima cinda mawtinin tuntahaku fiihi xurmatuh wayuntaqasu fiihi cirduh ilaa khadalahu Allahu fii mawtinin yuxibu fiihi nusratah. Ma jiro qof hoojinaya qof muslim ah oo ku hoojinaya meel lagu xadgudbayo xurmadiisa oo lagu nuqsaaminayo sharaftiisa, haddii qofkaasi uu jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku hoojiyaa meel uu jecel yahay in Alle tabaaraka wa tacaala isaga ugu heliyo. Waxaanu leenahay marka difaacaad iska difaacaysaan laba jibbaara si cadowgaas deegaankeenna aan uga ilaashanno oo aanu mar dambe deegaankeenna cagu soo gelin. Waxaan khudbaddeenna qaybta dambe kaga warramaynaa difaac aynu iska difaacayno cadowgaa daalimkaa isagoo cibaado ah, haddana cibaadooyinkii kale bisha Ramadaan aan cibaadaysanaynay yaynaan ka tegin. Cibaadadii bisha Ramadaan yaynaan ka tegin. Cibaadooyinka bishan Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo saxaabada iyo taabiciintuba ay xoogga saari jireen waxaa ka mida Qur'aan akhriska. Waayo bishani waa bishii Qur'aanka, Qur'aanka gudaheedaa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan ee la soo dejiyey gudaheeda Qur'aanka, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, isagoo dadka hanuun u ah buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo saxaabadiisa iyo taabiciintu Qur'aan akhriska bishan way ku dadaali jireen, iyagoo Qur'aanka akhriyaya oo marka ay akhriyayaan macnihiisa dhuuxaya oo ku khushuucaya oo waxa uu farayo Qur'aanku fartoomaya, waxa Qur'aanku uu ka reebayo ka hadhaya, waxa uu uga goodiyayo ka fogaanaya, waxa uu ugu bishaaraynaya samaynaya, u dhowaanaya. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ahaa Jibriil mid Qur'aanka la subciya oo bil walba waa u iman jiray Jibriil, markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Qur'aanka la muraajacayn jiray. Bishii ugu dambaysay iyo Ramadaantii ugu dambaysay ee nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu soomo, Jibriil laba jeer buu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Qur'aanka la muraajaciyey. Qur'aanka markaad akhriyayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u akhri. Qur'aanka markaad akhriyayso, macnihiisa dhuux. Qur'aanka markaad akhriyayso, ku khushuuc, oo inaad ku khushuucdaa loo baahan yahy. Qur-aanka markaad akhriyayso, waxa uu ku farayo ku camal fal, waxa uu kaa reebayo Qur'aanku ka hadh. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ka warramayaa Qur'aankan ciddii qaadata in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kor yeelo oo uu ku sharfo, ciddii ka tagta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala hoos u dhigo. Wuxuu leeyahy nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina hada alkitaab, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay saruu ugu qaadaa kitaabkan qolooyin, waa kuwii Qur'aankan ku camal falaa, Ilaahay kor buu u qaadaa. Kuwa kalena Ilaahay tabaarak, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaayo, waa kuwa Qur'aanka hoos u dhiga.
Akhrinta Qur'aanka aada akhriyayso, xaraf walboo ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasano iyo ajar buu kaa siinaya. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Qofka akhriya hal xaraf oo Ilaahay kitaabkiisa ka midii wuxuu ka helaya xasano. Odhan maayo alif laam miim waa xaraf. Alif laam miim waa saddex xaraf oo alifkuna waa xaraf buu yidhi nebigu, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf buu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qur'aanku maalinka qiyaamuhu kuu shafeeco qaadaya. Iqra'uu lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya buu leeyay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu imanayaa maalinka qiyaamaha isagoo u ergeynaya oo u shafeeco qaadaya oo u doodaya kuwii asxaabta u ahaa ayuu imanayaa qur'aanku. Qur'aanka qofka yaqaana adduunka gudihiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku sharfay. Marka uu dhinto iyo geeri iyo qabri marka la dhigayana Alle waa sharfay. Qiyaamo marka lasoo bixinayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa sharfaya. Adduun gudihii waa sharfan yahay oo qiime iyo maamuus buu leeyahy, oo wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina min ijlaali illahi tacaala ikraami di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida kii cirada lahaa ee muslimka ahaa oo la maamuuso, la karaameeyo, iyo kii qur'aanka xambaarsanaa. Marka qofka qur'aanka xambaarsani maamuus buu mudan yahay. Marka qabriga la dhigayo, kii aan qur'aanka xifdisanayn ama in ka yar xifdisanaa waa ka maamuus iyo sharaf badan yahay. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalinkii Uxud, markii saxaabadu ay shuhadadii saxaabada markii nebigu uu aasayey, laba ninba god buu wada gelinayay. Markaasuu wuxuu odhanayay: keebaa qur'aankiisu badan yahay? Ka qur'aankiisu badan yahay ee qur'aanka u aqoon roon buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qabriga ku hormarinayay. Qiyaamaha qofkii qur'aanka yaqaanay marka uu yimaado, wuxuu leeyahay nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yuqaalu liqaari'i alqur'aan, waxaa loo odhanayaa qur'aanka kii akhriyay, waxaa loo odhanayaa: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa loo odhanayaa qur'aankii akhri oo fuul oo qur'aankii kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirtay markaad adduunyo joogtay. Booska janno aad ku leedahay iyo derajadaadu waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysay aada akhrido. Waxaa loo kala darajo sarraynayaa janno gudaheed sida loo kala qur'aan badan yahay baa loo kala darajo sarraynaya. Haddaynu salafkii eegno qaar ka mid ah, Moxamed ibnu Shihaab azuhri raximahu llah wuxuu ahaa marka bishan Ramadaan soo gasho wuxuu odhan jiray: inamaa huwa qiraa'atu alqur'aani wa itcaamu alطacaam. Waxa weeyaan uun shaqada taallaa bishan gudaheed qur'aan in la akhriyo iyo dadkii masaakiinta ahaa cuntadii in la quudiyo uunbaa taallu odhan jiray. Imaamu Malik bishani marka ay timaado, imaamu daari lhijra, wuxuu samayn jiray goobaha iyo majaalista xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku akhriyayo wuu ka tegi jiray, wuxuu qaabili jiray qur'aan akhris. Sufyaan ibnu Saciidin athawri wuxuu ahaa isaguna mid cilmiga akhrintiisa intuu ka tago ayuu wuxuu u dhaqaaqi jiray qur'aanka akhrintiisa. Bishan qur'aankii akhrintiisa aan ku dadaallo oo ku dadaallo inaynu dhowr jeer qur'aankii dhammayno, oo bilaha kalena sidaasoo kale aanu wadno, oo qofka muslimka ahi yaanu noqonin mid bisha Ramadaan quriya kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fura. Bilaha kale oo dhan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fur, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa la saaxiib. Bilaha kale oo dhan moobilkaaga maalinkii intaasoo jeer baad furtaa oo aad eegtaa guruubada WhatsAppka iyo kuwa fariimaha gaargaarka lagugu soo diray aad furtaa oo aad eegtaa oo aad akhridaa qoraallo dhaadheer. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisuna waxaa laga yaabaa inuu agtaada ku dayacan yahay.